Canshuurteena maanta aan qaadno annaga ee 30%-ka ka ah miisaaniyaddeena, dakhligeena gudaha ka ah, 70%-na ka ah deeqo nala siiyo ama kab nala siiyo oo dad kale, canshuur bixiyo kale canshuurtii uu bixiyey intii lasoo qaado annaga teena lagu kabayo. Xildhibaanka maanta baarlamaankan fadhiya ee dhahaya aniga canshuur in la qaado raalli kama ihi ama lama qaadayo, sifo kasta ha ku dhaho, runtii ayaan darro weyn weeye. Xeer nidaamyahana waxaa sameeya wasaaradaha ayaa sameeya, wasiirka ayaa sameeya. Marka in la asliyeeyo oo la yidhaahdo xaggeedii ka timaaday vaadkan ama sharciga xaggee uu ka yimaaday oo sharci ahaan la duro, runtii aan waxaan is leeyahay waa arrin iska siyaasadaysan weeye. Marka canshuuraha haddii aan siyaasadeyno oo qof kastaba sida ay isaga ila tahay uu u dhigo, runtii waxaa macno beelaya shuruucdeena ayaa macno beelaya, dowladnimadeenna oo ku qotonta sharci ku qotonta ayaa runtii dhaawac soo gaaraysa. Arrintaasi intaasaan uga baxayaa. Canshuur waa waajib. Qodobka 42aad ee dastuurka ayaa dhigaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu canshuur bixiye noqdo. Qof kastaba inuu canshuur bixiye uu noqdona waa waajib weeye. Cid gaar ah haddii la yidhahdo cid gaara la saaray ama cid gaar ayaa canshuur laga qaadayaa, arrintaasi waa arrin khaldan weeye. Wax muwaadiniinta Soomaaliyeed qabtana ma aha. Ciddii sidaas tidhaahdana waxay u gaftay shacbiga Soomaaliyeed ayay u gaftay. Runtii aniga ayaa ka raaligelinayna. Arrinta ku saabsan ganacsatada, marka u horreysa waxaan rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii cabashooyinkii jiray. Tabasho horta waa imaan kartaa, cabasho waxay imaan kartaa markii ay shaqo jirta imaanaysaa. Haddii aysan shaqo jirin cabasho ma imaanayso, ma imaanayso. Marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka waxaan runtii ugu mahad celinayaa tabashooyinkii ama cabashooyinkii sida ay xikmadda leh ee u xalliyeen. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa dhiiranaanta iyo sida looga jawaabayo shacbiga Soomaaliyeed waxyaabaha ka yimaada ama cabashooyinka ka yimaada ayay ka turjumaysaa. Ganacsada Soomaaliyeed runtii waxaan ku ammaanayaa dulqaadka, waxaan ku ammaanayaa dowladnimada Soomaaliyeed siday mar kasta garab ugu haayeen. Runtii burburkii kadib dowladnimadeena soo kabanaysay waxaa asal u ahaa oo garab u ahaa waxay ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaga ayaa lafdhabar u ah dowladnimada, ayaga ayaa kab u ah, ayaga ayaa garab istaagan. Runtii annagana maantay marxaladda aan joogno waxaan u baahannahay wada shaqayntaas iyo wadajirkaas iyo in la iskaashado dhammaan qaybaheena kala duwan. Canshuurteena maanta aan qaadno annaga ee 30%-ka ka ah miisaaniyaddeena, dakhligeena gudaha ka ah, 70%-na ka ah deeqo nala siiyo ama kab nala siiyo oo dad kale, canshuur bixiyo kale canshuurtii uu bixiyey intii lasoo qaado annaga teena lagu kabayo. Xildhibaanka maanta baarlamaankan fadhiya ee dhahaya aniga canshuur in la qaado raalli kama ihi ama lama qaadayo, sifo kasta ha ku dhaho, runtii ayaan darro weyn weeye. Waxaan dhahi lahaa aniga baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane ee aanan doonay inaa heshaa daa'in abadkiisa. Intaas ayaan odhan lahaa. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.